Qofkan shaybaadhkii waanu ka qaadnay, qof suspect ah ayuu ahaa. Way soo gudbiyeen cusbitaalladu. Waxaanu markii u dambeeyey yeeshay stroke ama xanuun waxa la yidhaahdo qalalka, waxaan la yidhaahdo faaliga. Deedna qofkii wuxuu ahaa qof dee aada u xanuunsanayo, da-ah oo faali ku dhacay, waa uu geeriyooday. Laakiin ma odhan karno waxa uu u geeriyooday coronavirus ilaa uu shaybaadhkaasi aynu dirno oo uu soo noqdo. Shaybaadhkii waan ka qaadnay, laakiin innaga wuxuu inoogu jiraa qof shiki ah. Marka uu shaybaadhkiisu soo noqdo, wuxuu noqon karaa negative, waxa uu noqon karaa positive. Hadduu positive noqdo, waanu idinla wadaagi doonaa, wuxuu geli doonaa qof xanuunkii qabay oo dhintay. Haddii aanu noqonna, wuxuu noqon doonaa qof negative ah oo u dhintay dee xanuunada kale. Marka in la yidhaahdo xanuunkaas uu dhintay weli waa deg deg, lagamana caddaynin. Marka qofkaasi waxa weeyaan, sida aan kuu sheegay, qof xanuunsanayey oo soo maray cusbitaallada privateka, ay soo gudbiyeen ICU-ga cusbitaalka weyn soo gudbiyeen, ugu dambayntiina geeriyooday, laakiin lahaa calaamado. Calaamadahaasina saan idiin sheegay, xanuuno badan baa. Hay'adda World Remit ballanqaad bay samaysay. Qaybtii ugu horreysay ee qalabka ay ku deeqday, qaybtii u horreysay way soo gaadhay stoorka dowladda, waxaana soo gaadhay 100,000 oo face mask. Waxaa kale oo aan la socdaa in hawsha inteedii kale oo ah intii badnayd ee qalabkaasi uu ganacsadahaasi, khayr Ilaahay ha siiye, uu ugu talagalay inay ku soo jirta jidka oo lasoo rarayo, China ay ka imanayso. Laakiin intii iminkana soo gaadhay waxayd 100,000. 100kii kunna way yaalaan, lama qaybin weli. Waxaa lala sugayaa marka ay isku wada timaado deeqdaa uu bixiyey ganacsadaha reer Somaliland, Ilaahayna khayr ha siiye. Hadday noqoto dhinaca hay'adaha, ee hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa UN taba wada shaqayn baanu lahayn. Hay'adihii aanu wada shaqaynta lahayn qorshayaal ayay sameeyeen, qorshayaashii waa ay socdaan. Si guud ayaanu balaan u samaynay, balaankaasoo aanu gudbinay. Marka balaanka aan gudbinay, qolo walba wixii ay ka tari karayso waa ay soo gudbinaysaa. Ilaa imika waxyaalahana soo gaadhay waa waxyaalo kooban. Waxaanay ugu badan tahay hay'adda WHO oo aanu ka helay mashiinkii shaybaadhka lagu sameynayo, iminka uu processkiisii socdoonu dhowrka maalmooda soo socda filayno in uu bilaabi doono hawshiisii. Waxaa kale oo hay'adda WHO naga soo gaadhay tababaro ay bixisay. Waxay naga caawisay dadka jooga entry pointyada oo ay iyadana aanu la siiyey per diem waxa la yidhaahdo ay ku shaqeeyaan. Hay'adda UNICEF iyada qudheeda waxa aanu la samaynay inay waxyaalaha la yidhaahdo PPE ga ay soo iibiso, laakiin weli kamaanaan helin. UNFPA sidaas oo kale. Marka qorshayaashii uunbaa socdaa, wax badan oo weli ina soo gaadhay ma jiro, laakiin waxa aan la wadnaa qorshayaashii. Waxaanan filaynaa wiigaga soo socdaa inaan heli doono deeqaas ayna soo gaari doonaan, insha Allah. Wax cusub oo inagu soo biirayna ma jiro. Dadka aynu xanuunka ka helay waa lixdii qof. Dadka xanuunka ka bogsaday waa laba qof. Dadka karantiinka inoogu jiraa waa 14 qof. Dadka aynu 24kii saacadood ee u dambeeyey screen garaynay waa 1378 qof oo goobaha kala duwan amba meelaha kala duwan ee xuduudaha ka soo galay, dadkaas oo aynaan ku arag wax calaamada ama wax dhibaato ah ama wax u eg xanuunkii. Waxa aan bulshada u sheegaynaa in ay diyaar yihiin cusbitaaladii aynu ugu talagalnay haddii loo baahdo inay soo baxaan kaysas u baahan in cusbitaal la dhigo, oo ay lixda gobol bay noogu diyaarsan yihiin. Waxaan bulshada u sheegaynaa in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay heegan ku jirto oo uu soconayo, inkasta oo xaalado soo kordhaya aanay jirin, haddana diyaargarowgeennu sidii hore inuu ka sii xoogganaado mooyaane hoos ugama dhacayo.